Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax saakay aroortii hore ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Shibisa. Qaraxani ayaana waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay gaari la sheegay in lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasi oo ku qarxay iskuiska Beexaani ee magaalada Muqdisho. Gaarigani qarxay oo ahay nooca loo yaqaano sayrufta, kaasi oo gebi ahaanba goobta ku basbeelay, sidaa ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaana sheegaya in qaraxani uusan geysan wax khasaare nafeeda, marka laga reebo burburka soo gaaray gaariga lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo la sheegay inuu ahay wiil magaciisa lagu soo koobay Cabdulaahi. Ilo deegaanka ayaana waxay inoo sheegeen in xilliga qaraxu u dhacayay oo baabuurka uu ka maqnay ninka iskale, islamarkaana uu ku jiray goob jirdhisa. Sidoo kalena waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay isku gaadaameen goobta, kadibna ay sameeyeen baaritaano kooban. Mana jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, kaasi oo ay ka soo saareen qaraxaasi. Xaaladda goobta qaraxa oo ka dhacay ayaana hadda ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabatay dhaqdhaqaaqa waddada, maadaama uu qaraxu dhacay xilli aroor hore ah oo dadku ay jarmaadayeen. Weerarkani qaraxani gaariga lagu xiray loo adeegsaday ayaana qayb ka noqonaya falalka ammaan darida ah ee maalmihii u dambeeyey ka dhacayay caasimadda, kuwaasi oo iskugu jiray dilal iyo weliba qaraxyo. Falkii ugu dambeeyey oo ismiidaamin ahaa ayaana waxaa lagu beegsaday kuliyadda Jaalasiyaada, kaasi oo lagu laayay askar badan, waxaana ka dhashay aatuhun xoogan. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkani ayaana waxay ku soo aadayaan xilli ay dhankooda dadaallo xoogan ay wadaan hay-adaha ammaanka, oo iyaguna ay howlgallo culus ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.